Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubay kamaldaariga ku jiraan. Yaa nimaa yaabina waa yaabi dhihi jiray, meeshii ay wax ku dhaceen baan fadhiyaa. Liverpool wax kala waa yaaqay warniyo seen yeela, mucaarad waa yaaban yihiin. Yaa war waxaan wax la qaban kara maaha, Ilaahay amarkiis badnaa. Yaa waxaa dhahdee Maxamedo ma soconaysaa ida shan kulan ah wixii la wadaa hawshii shan kulan ay socotaa, weliba tuugadii waaweyneed aa xil dambe lagu shuba micnaha. Ar Liverpool waqtigooda ku jiraan iska daayaaqay. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri Liverpool min Isak, Chelsea habeenka ilaa iyo waxaanu eegi doonaa ciyaaraha Barcelona habeenka dhacaya, Manchester City iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla masad bakhaarkii baan doonaa waxweeyaan sugid. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camilite barruta kelisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad kelisan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii oo wax weeyaan habeenku haddana waan soo yaabnay Liverpool haddana xilli dambe ay baxsadeen runtii. Yaa waa kulankii shanaad isku xiga oo 80 daqiiq wixii ka dambe ay baxsanayaan. 4 daqiiq markii lagu daray yaa waxaan isiri bal cawad ama lagu soo yareeyay bahasha. 4 daqiiq markii afar lagu daray xataa fiiri, afar haddii lagu daray xataa waa baxsanayn ka hor. Xariifiin armaxay xariifiin yihiin arrimankan mucaarad madaxay ka jibiyeen. Waa isbuucii shanaad oy mucaarad madaxa jibinayaan wayaan Liverpool. War fiiri tuugadii waaweyneed alugaado waa ka war goolka yaa tuutu intay ka dhigeen afar le lagu daray de afar waade aa ish ish dhihi waay maaludna shan liman taaga gacanta aa ish ish dhihi waay. Ya idin marka waxaa dhihaysiin Maxamedow iyada ma iska soconayay maalin kasta baxsi kulankii shanaad aa la baxsanayo micnaha. Marka wax weeyaan nimanka niman caadi maaha. Haddaan idin dhaho ya telefoonkan soo qaatay an mugta ciyaartu waa sawiraa, waa sawiraa. Ilaah baan ku dhaartay, telefoonka waa soo qaatay. Laba wiil baa ila daawanaya ciyaarta. Ya maxaa telefoonka soo qaadaysa dheheen. Markii Van Dijk u dhalan lahay sawirkan kasii sawiraan qaadanaya iri. Ya macnaha Facebook kama gaarin markaas, macnaha waxaan markiiba xilligii in la joogo wataan ku dhahay isbuucii lasoo dhaaf wataan soo qoray waaye xilligaa la joogaa caawa xilligaa la jooga anaan soo qorqorin. Markii Van Dijk koornaas la soo gamay telefoonkii waa soo qaatay. Haddaan Ilaah been wallahi aan sheegayn, Ilaah magaciisa ku dhaaranaya yaan been sheegayn. Ya soo qaadanayay oo aan waa sawirna dhahay, maxaa hartaane waa sawirna, maxaa sawirnay adaabnu adaan dhiboysbe no waa sawirnaa gool waana dhahday goolkii waa dhashay. Meeshaan oon fadhiyaan ku yaabanay la hadda arrin nimankaas mucjiso badnaa. Yaa wa Ilaahay amarkii waa ku xalay waxaa la lahaa falanqayaashu ay lahayn ilaa hadda Liverpool ay leeyihiin annaga nama qancin. Sax waa, ilaa hadda Liverpool shan kun lama orana, ilaa hadda waxaan taaganahay nama qancin Liverpool. Maxay tahay qanaacadda sugaysnay intaan kadib? Maxaan sugaynaa? Nimanka waa badinoyni. Ya ilaa hadda hal maalin waa ku gaadi la'nahay, faahfaahinaan ku gaadi la'nahay. Ilaa hadda ninka waa badinay, nin badiyo ma hadda wax ka sheegi karnaa. Ya marka waxay falanqayaashu lahaayeen ilaa hadda nimankan nama shaafin, nimankan annagu awood weyn kuma aragnay runtii oo aan dhihi karno wow waa nimanka waana waanan dhihi karno. Ilaa hadda baxsi iyo lakii ku nool yihiin kulli runtii. Reer Liverpool waxay taagan yihiin nasiib film baa la yidhahdaa ilaahay runtii, nasiib film baa la yidhahdaa ilaahay runtii. Wallahi Simeone xataa waa xanaaqay, red cardkiisiyaa lagu dhuftay runtii. Ya inkastuu dagaalamay oo xilli dambe uu 2-2 ciyaartu ka dhigay. Marka Liverpool yaa walle sanadkii hore soo dhaafay kaalinta kood bay kusoo baxeen, iminkuna guul bay ku furteen. Seasonkan shan kulan la wada badinaya, hal ciyaar kufitaan ma jirto. Marka waxa weeyaan Isak inkastoo habeenka aan waxba aanu samayn katig bedela lagu keenay, fursad uu khasaaray xilli dambe. Isak waxa weeyaan runtii waataan ku dhahay Isak nin fuuq baxay buu u muuqdaayo, naf badan aanu ku jirin buu u muuqdaa. Ileen weli ninkaas ma ogtahay Janis yani seasonka maanu helin fursad uu ku tababarto. 114 maalmood kadib Isak safkooda habeenku kusoo bilowday. Waxaa Liverpool ka yaabsaday Marcos Llorente. Ninkaas caadi made Anfield laba jeer uu booqday, afar gool Liverpool ka dhaliyay, caawa laba uu ka dhaliyay. Mogtahay easy maaha ninka waaweynka weeyaan. Madrid maalintii laga soo qaaday waxaa la arjooga ninkan aad fasaxaysiin baa la lahaa. Maxamed Saalax baana habeenka hoodi hoodi waa iska xanaaqan, war waxaan waa bedelanaya ciyaarta Chelsea aan geysanaya aniga ma ciyaar hadda bilaabatay oo 6 daq laba gool waa bedelanaya aniga, waa soo qoraan Facebook, waa bedelanaya aniga fadhi miyaal meeshan Chelsea aan aaday. Chelsea laakiin ciyaarteeda waa daawo waayno, cariiri cariiri garoonka dhan jam jam. Liverpool aan isaga soo laabtay, waxaan siri tan fardhisa kasoo socdaan islahaa. Ya iidan ku laabtay halanka Liverpool laga dhaliyay, mid kale yimaaday xilli dambe inta la ku dhamaystan. Chelsea waa 5 daqiiqo soo fiirso ciyaarteeda, jam ku furan ciyaartooda, macnaa 20 20 qof baa garoonka u dheelaad leedahay. Ya tanaa iska soo aaday. Marka calaa ayi xaal Maxamed Saalax baana habeenka goolna caawiyey, goolna dhalay runtii, 48 gool, 17 caawin.
Ninkan caadi maaha, Champions League wax badan buu ka 65 gool buu ku leeyahay Champions League. Marka habeenkii 6 daqiiqo ugu horeysay ciyaarta isagaaba kala tuuray. Marka habeen labada qaaliga Liverpool ay wada ciyaareen bay ahayn Wirtz iyo Isak oo habeenka lagu soo bilaabay ciyaarta. Marka waxa weeyaan habeenkii sida ayuu kusoo dhamaaday. Liverpool xilli dambe ayay haddana habeen kala baxsatay runtii oo yaa wallahi mucaarad baryahan waa yaaban yihiin gambarba. Yaa hadduu qofka shalaynayo inuu dhigto nimankaas baa dadka shalay ka keenaya, waa lagu soo jiiday xilli dambe, lagu keysana, lagu keysana. Ya habeen kastoo dhididii marka saashan ku dhacdo, haye fafardhis maa soo socda isleedahay ka war, waana dhacaysaa ka war. Ya marka Liverpoolna waana waa shay. Van Dijk baa xilli dambe ku tuurtay goolka markii 2-2 ciyaarta laga dhigay. Waa ka Chelsea caawa 3 gool iyo gool baa la geeyey, Harry Kane baa ku shuquleeyay. Ya Blue waxa weeyaan Blue tababaradu wuxuu lahaa Champions League easy ma sax, waa Champions League easy ma ahan. Chelsea waxaa looga baahan ciyaaro badan inay badiso si group ugu soo gudubto. Habeenkii ugu horreysay tijaabo weyn aan Chelsea siinina maradaa kasoo dhacday. Ya Jalwa Angol iska dhali, Palmer intuusan dhalin Kane baa ku daray penalty, isla markii Palmer baa ka dhaliyay, haddana Kane baa ugu daray. 3 gool iyo gool baa lagu garaacay Blue, walow Palmer marka mid kale laga diiday. Marka Chelsea waxa weeyaan waxaa leeyahay runtii shubha iska soo dhigtay weli ciyaaraha waaweynka ah. Waxa weeyaan Chelsea macnaha waa sababta lagu leeyahay Chelsea walaayad saas ma la saaran karo mararka qaar, sida ciyaaraha qaar. Hadda horyaalkan Premier League iska dheer iyo Chelsea meelahan kale ayaa inay ka dudusto waa laga yaabaa. Champions League sanadkan waa la dheereeyay, waxa waa ciyaaro badan easy maaha inaad badin karto. Marka Chelsea waa lagu kala baxay, waxba ma hayaan. 13 gool already sii maraya second Harry Kane iyo afar caawin 11 ciyaarood. Waxaan wax kale waa niyaho. Yaa midda kale Mujan already second 14 gool bay dhaleen saddex ciyaarood Bundesliga. Champions League already baa saddex gool bay habeenku keeneen, inkastoo Palmer uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda horena uga soo guuleystay Champions League. Chelsea markii ugu horeysay Champions League uu qaadayo tan iyo yacni uu ciyaaray tan iyo Manchester City, ilaan Chelsea muddo ka maqneeday. Waxaana Sacuud Damil hadalhayay Mourinho in uu tagay goor raba xerada tababarka kooxda Benfica 25 sano kadib, kuwaas ayuu ku laabanayaa, tababarahoodu noqonaya. Taas waxay ka dhigan tahay 30-ka bishan Chelsea ayuu ka hor imaanaya, weliba Stamford Bridge kooxdiisa hore ayuu kaga hor imaanaya. Laakiin Mourinho waxaa leeyahay ma iska dhaafta shaqadan ya, maxaa yeelay kulmadiisa ugu horeysa intaan ciyaaro shubka ah waa Mourinho. Marka waa loo yaabaayo taa wataa. Xitaa caawa waxaan arkay nimankii PSG ahaa waa badiyeen, afar gool bay ciyaartooda ku badiyeen, halka Inter Milan ku dhowda ciyaartu habeenka ay guuleysteen. Runtii ina Turan baa laga yaaban yahay, seasonkan afar ciyaarood afar gool iyo hal caawin buu marayaa. David Luiz ayaa caawa Champions League markii ugu horreysay ciyaaray tan iyo 2017-dii, markaas oo uu Chelsea ka mid ahaa. Lamine Yamal waxaa la sheegay inaan lagu darin liiska ciyaartooyga Champions League u ciyaari doona kooxda Barcelona Newcastle habeenka horteena ah. Tababaruhu wuxuu sheegay Lamine Yamal inaanu ciyaarin ciyaartan. Weli wuxuu sheegay ma sheegi karo inuu ciyaarta Getafe isbuuca dambe inuu ciyaari doono, xataa ma sheegi karo leeyahay runtii. Ma aha inaan ciyaaraha kusoo dedegan ayuu leeyahay runtii. Isagoo 100% aan fit ahayn garoon ma soo gelin uu leeyahay runtii. 80% xataa asoo ah xataa garoon ma soo gelin ninkan, maxaa yeelay waa ciyaaryahan da'yar, waa inaanu ka taxadarnaa wuri. Already ninkan Spain kusoo dheeshay uu leeyahay runtii, iyagoo saddex gool iska leh ay ciyaaryahan dhaawacan garoon ku dhexayaan buri. Macnaha maamulka Spain ayuu yacni ay yacni cambaareynaya oo tababaraha xilli ay ku beegneed 25 sano ka hor kabiirkii kooxdan Barcelona Messi inuu yimaado kooxda Barcelona. Heshiiskiisa ugu horeeyay tish baa lagu xaday iyadoo laga kala baqayo armay niman indha gorgorlayaala. Barcelona waxay tiri yaa inta dukaankan le warqad kasoo gadanaysiin qalin, armaa niman kale cunugeeda ka dafaanaysin. Messi adeegiisa warqadiisa heshiiskiisa ugu horeeyay tisha lagu bobsiyey. Maqaayadda ninka fadhi maya, waxaa la rabaa inta warqad kasoo qabsaa haddii heshiis kala seexayo. Maya yiri, maya, maya, war maxaa dhacay? Tiish meesha lagu karaadsaday intii ku siixay, macnaha tiisha lagu seexay in gorgor waxaa laga geesaa dhan saas loo kala joogo. Haye wirle ha dhaqaaqan, anaga Messi basraynayna. Barsh waa diiday, maya yiri, no, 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 tiishkan lagu qorayna heshiiskiisa ma intaan baxno, intaan warqad ku maqanahay, niman kale haddii ka afduubtaa ninkan easy baan u hayay. Messi 5 sano ka hor Barcelona yimaada isagoo ilmo yara, waana ka history ka dhigay. Donnarumma iyo Man City habeenkiina way ciyaari doonaan runtii. Habeenka Barcelona way ciyaaraysaa, Man City way ciyaaraysaa. Pep Guardiola wuxuu soo dhaweynayaa ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne. Dabcan way fiican tahay war De Bruyne uu naga hor yimaado, wala Antonio Conte waraawo qaba ayuu caawa idin sugaya iyo ciyaaryahan faraqiin wata. Yaa ala ay xaal waa arki doona kolley. Waa tii Sacuudi meel la Man City ninku ciyaar Haaland Barcelona ayaa rabta. Waxayna Barcelona rajeynaysaa ninkan inay qaadato xagga dambe, wayna arki karaan inay qaadan karaan, sababtoo inkastoo ninkan heshiis sodomeeye uu kula jiro gaaraya, waxay arkayaan haddii Man City ay guuluhu joogtayn weyso, waxay arkayaan Haaland inuu Man City ka niijabayo, isleeyahay waxaan wax adduun lagu dhaqi kara bana ka tag. Marka Man City daraad waa badisee, ha labaysaan aragno. Yaha nina wuxuu dhahay Man United oo shan ciyaar badinaysa aan sugaa, haddii kale madaxa igu baxo. Ayaantan easy waxaan baahay inaad aragto Man City oo shan kulan isku xiga badinaysa, xataa ayaantan inaad aragto aan ba easy ahayn.
Marka loo fiiriyo hadda Napoli, Arsenal baa ku xigta, bal labadan leha ku dhufato waa laga Man City waa laga naxi lahaa, laakiin howle u baahan tahay. Man City waa nimanka dhowr iyo toban badin jiray, xiriir u badin jiray runtii. Maanta Man City ayaan xataa shan isku xiriir karin, Manchester iska badaayay oon caafimaad qabin. Ya marka waa ka kolley Donnarumma wuxuu lahaa, ya warkaygu waa caddaa wuri, anigu Manchester City inaan ku beeri un baan rabuu leeyahay runtii, waana ku faraxsanahay familkan fantastic inaan kusoo biiru leeyahay runtii. Pep Guardiola wuxuu nasiib waxaan ku lahayn 10kii sano lasoo dhaaf goolhayaal fiican inaan soo haysanay. Ederson shaqo fiican buu soo qabtay, iminkuna ninkan 26 sano jir wuri, waqti dheer buuna caawinaya wuri macnaha. Marka waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.